Dalxiiska kaa caawinaya guryaha kirada iyo biyaha iyo korontada meeqa waayo, hoteelka iyo abartimentiga keebaa fiican, kiradu waa meeqa Soomaaliya qofka ka imaanaya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruumi Janal oo ina leh albeyt beytakum walbinta bitakum. Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan saan u caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan. Asxaabtan ugu cusub waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada janaalka, ha ismartiyeenin, hore usoo gudba. Asxaabtii hore iila joogi jirtan waxaa ina leeyahay garbahaygiyaa tihiin aan ku duulaayay, jazaakum Allahu khayra alif jazaa ina leeyahay. Inta ay dhiirigeliseen iyo inta ay garab taagantihiin, intaa janaalka subscribe-ka noo saareysaan. Asxaabta nagu cusub ee weli subscribe-ka noo saarina, subscribe-ka noo saara biidni Illaahi kariim. 1000 nooga harsan 50kii. Waxaan lasoo gurguurnaba maantaan joognaa, waxaan lasoo gurguurnaba maantaan joognaa. Ilaah kheyrkiisa hana siiyo. Marka leegtana noo saara asxaabta, leegta muhiimay noo tahay inaan leegta noo saartaan. Leegta waa iska free, qarash ma ahan, noo saara dee, yaa iska saara leegka. Intaa markaan ka imaado, su-aalaha ugu badan ay soo weydiiseen waa qaabka aan guriga u kireystay, sideen guriga u kireystay, miyaan ka kireystay, sidee loo helaa, ma jiraa dad guryaha iyo meelaha dalxiiska kaa caawinaya, guryaha kirada iyo biyaha iyo korontada meeqa waayo, hoteelka iyo abartimentiga keebaa fiican, kiradu waa meeqa Soomaaliya qofka ka imaanaya oo Turkiga usoo socda maxaa lacag kusoo baxaayo, xageen ka heli karaa kirada, sidee u kireysan karaa gurigaa, sidee meel dalxiis u heli karaa. Yacni su-aalaha ugu badan waad soo weydiinaysaan. Snapchatka ha ahaado. Waxaa hadda saacadan igu dhaliyay inaan videogan aan duubo. Videogan weli ready uma ihi, weli in aan duubo ready uma ihi, laakiinse la ajligiin ayaan ready ugu noqday. Su-aasha ugu horeysa marka waxa weeyaan, dadka dalxiiska u imaanaya ma jiraa dad guryaha kaa caawinaya ka iyo meelaha goobaha dalxiiska ah ku gegeynayo? Horta walaalayaalo, dad noocaasa way jiraan oo online-ka ayaa laga booking garaystaa. Haddii aad doonaysa xataa Soomaali ayaad helaysaa, wiilo Soomaaliya oo arday ah oo jaamacada dhigta oo waddankan degan iyo dad ka shaqaystaba way jiraan oo maaragtay waxyaalaha meelaha dalxiiska ayna geynayo, ina kakaxeynayo oo xoogaagoodana aad siinaysaan. Okay, haddii aad rabtaan dad ajaanibi haddaad rabtaana saasoo kale hoteelka aad booking garaysanaysid ayaad weydiisanaysaa, waa lagu keenayaa koox ku taqaqustay dadka dalxiisayaasha inay kaxeeyaan ee wareejiyaan, ee meelaha taariikhiga soo tusaan oo lagu soo akhriyo historiyaashooda iyo meelaha taariikhda ay leeyihiin waddankan iyo kulli lagu soo marinayo, maalinba meel lagu geynayo. Meeshaasna way jirtaa. Labadaas dhinacba waa heli kartaan oo maaragtay dhinaca Soomaalida, inta Soomaali ahaan Soomaali yacni waxaad u raadsan kartaan. Qof walba maanta wuu yaqaana, qof Turkaayo jooga wuu heli karaa, ama qaraabadaada ha ahaadeen ama asxaabtaada ha ahaadeen ama dee saaxiibadaa saaxiibadeed haba ha ahaadeen, koley waad helaysaan. Oo Soomaali baan nahay, Soomaali dad waxaana informationka aad isku gaargaarsiiyaan nahay, ma fahamteen? Inkastoo waxyaalaha wax laga kala faa'iido aan kala qarsano, xoogaa aan isqanqanjiirino oo aan maaragtay mid markay meel aado midda kale inay meesha ka daba aado xoogaa waa diidnaa, ma fahanteen? Waa lay koobiyeeyey sheekooyin iyo waxaasaan naqaanaa, laakiin waxaasoo kale adduunkao dhan baa iskoobi ku wada socda, adduunkao dhan baa wax layskaga daydaa, adduunkao dhan baa wax loo kala faa'iideeyaa. Hadda waa kaasa. Marka anigu saa inii sheegaba, guriga aan deganahay hotel ma ahan, waxaan deganahay oo guryahan caadigaay oo abartimentiga la yiraahdo, abartimentiga yani abartimenti soo mahayn, abartimentigaan deganahay oo hoteelka yani maxaan ku doortay abartimentiga, maxaan ku doortay? Bebi yaraa wadataa, dadka caruurta waaweyn wata oo caruurtooda ay ka koreen hotel way degi karaan, hoteelka u raaxa badan, dharkiyaa loo dhaqaayaa, sariirtiyaa loo goglayaa, qolkiyaa loo hagaajinayaa, cuntadooda keliya doonanayaan. Okay, quraacda waxaaba laga yaabaa hoteelka inaad ku leedahaa laga yaabaa, laakiin markaad bebi yar aa wadatid oo kale, yes, waxaa u baahan tahay mar walba inaad beebigaaga caano u kululeysato. Inkastoo hoteelada ay yaalaan kuwa caanaha lagu kululeeyo, laakiin inaad cunto u karisaa rabtaa, inaa wax yaroo cunta u karisaa rabtaa, subaxii maaragta ukun yarna iskaga samaystaa rabtaa, hoteelkii kama helaysid.
Hoteelkii kama helaysid, waa inaad cunto saf u gashaa. Cuntada safka u galaysa hoteelada aad ku maaragta ku jiro oo quraacda iyo qadada iyo cashada hoteelka aad ku leedahay. Hoteelo qaarkoodna waxaa jiro, waxaa u badan hoteelada quraac keliya inaad ku leedahay oo qada iyo casho aad banaanka ka doonanaysid. Ilmihii cuntooyin ilmihii ay ku cunaan meeshii kama heli karaan, cuntooyin dadka waaweynaa meeshii yaala. Sidaa la ajrigeed cunugii yarka ahaa sidee wax u siisanaysaa waaye. Midda kalena waxa waaye uusa hoteelka ugu fiicnayn ilmaha hadday afar ka badan yihiin oo ilmo yaryariis ay yihiin, xataa hadday lix yihiin oo ilmaha ay waaweyn yihiin oo kan ugu yar 10 jir yahay ama kan ugu yar 8 jir yahay ama 6 jir yahay, hotel waa degi kartaa. Laakiin ilmihii markay yaryar yihiin oo ilmihii yaryar yihiin, lix iyo toddoba ama shan cunug aa wadatid, hotel kuma anfacayo. Hoteelka lama rabo inaad boodboodid, hoteelka lama rabo inaad qaylisid. Caruurtiina waa ogtihiin, yacni inay qayliyaan oo baashaalaan bay rabaan. Teeda kale, saa u ogtihiin, hoteelka qolqol baa loo kireeyaa. Hoteelka ma aha shuqaq mafruusha ma ahan oo maaragtay oo aad maaragtay guri gogolan oo aad kiraysanaysa ma ahan oo dhowr qola ma ahan. Hoteelka qolqola u kireynaysaa. Qolalkii markaad laba qol aad kiraysa hoteelkii, aad tiraa laba qolaan qaybsanaynaa aniga ilmahaygii, ilmihii kale yaa la seexanayo? Waa inaad guri, yacni waa labo albaab oo kale oo ama maaragtay xataa hadday doonaan ha isku dhegnaadeen labada albaab ama laba albaab oo isku dhegan in lii waayaaba laga yaabaa oo laba albaab oo kala durugsanna lii helo. Ilmihii yaa la seexanaya marka? Adigu ma qaybtana la seexanaysa mise qaybtana la seexanaysa? Taasna waan ka fikiray aniga oo ilmihii inaan hal meel aan wada seexano aniga ilmahaygii ayaan maaragtay door biday. Waxaa iisoo haray marka aniga gurigan aan kiraystay oo hadda aan deganahay, waxyaalahaan ku doorto waxaa ka mid ah inaan xoriyaddeeda aan u qaato, ilmahayga xoriyad u qaataan, waayo ilmihii way ciyaarayaan. Gurigaa marka hadda aan deganahay aniga waxa weeyaan waa shuqa mafruusha, waa guryaha iyagoo goglan la kiraysto oo lasoo dego. Bakeeri, qaando, saxan, fargeeto, kursi, sariir, buste, joodari, kulli waa yaalaan. Wax alaala waxaa u baahan tahay oo aad soo qaadanaysa ma jirto, wax walba waa kuu yaalaan. Dabcan aniga go-yaasheeda waan iska soo qaatay, extra go-yaalaan usoo qaaday ilmaha, aniga go-yaalaan usoo qaatay. Markaan soo qaatay aan meesha horta meeshii aan gurigii aan imid, go-yaal wada dhaqan oo naloo sii diyaariyey, shukumaanadii oo dhaqana naloo sii diyaariyey ayaa yaalay, ma fahanteen? Marka waa baxay, suuqaan tegay, waxaan soo gadanay alaabihii nadaafadda, saabuunadii aan gacmaha ku dhaqdhaqanayna markaan suuliga galno, kii weelka lagu dhaqaayay, jaafeertii aan musqusha iskaga shubaynay, almuhiim bacaha qashinka oo kale, haddii ilaah ku waran cusbo, sokor, caleentii shaaxa, waa iska soo adeeganay, laanaho kafayga, caanihii, talaagadiina way ku taalaa. Marka ilmahaaga waxay cuni lahaayeen o dhan baa usoo adeeganaysaa, caanayaashaagii, casiirkaagii, farootiskaagii iyo gaartiyadii ilmaha soo talaagadaa kusoo buuxsanaysaa. Marka shuqaqa mafruusha saasay ku fiican tahay. Guryaha marka hadda anigu aan deganahay ma kugula talinayay in aad soo degtid, la-annahu gurigan hadda aan deganahay dabcan markii aad kaamirada ka aragtaan waa guri qurux badan, guri aada u qurux badan weeyaan. Laakiinse gurigan waa baaba'san yahay, yacni waa guri khadiim ah, waa guri yacni muddo hore la dhisay, waa guri ma aragtay wuu jajaban yahay. Musqulihiis oo kale musqulo fiican ma ahan gurigan, jikadiisu way jajaban tahay. Haddii Ilaahay ku horan yahay, alaabta taalo oo dhan waa alaab oldhi ah ama waa alaab hore. Teeda kale guriga waxay ahayd markii cabaar dhowr sano ama 2 sano ama 3 sano, maadaama shuqaq mafruush ay yihiin, inay alaabta ka daadiyaan, alaab cusub soo dhigaan, laakiin ma yeelayaan. Hadda aniga reer baa iga horeeya hortay degan, meelo badanaa jajaban. Ninka maalin dhaweed uu yimid, waxaan ku dhahay, "Maxay tahay meelaha wada jajaban?" Wuxuu igu yidhi, "Family ininka ah aa 2 bilood deganaa guriga, faamilkiyaa ka guuray." Waxaan ku yiri, "Marka faamiliga intaysa guurin maxaa u oran weydeen alaabtan bixiya qarashkeeda aad jajabiseen?" Wuxuu yidhi, "Subaxii anigu waa kasoo daahay, iyagana diyaaraddaa ka degdegaysay, sidii ay ku baxeen, gurigiina saasay uga tageen." Marka waxaabay haysaba inaanan dib dambe uga kareynba, maaragtay, maxaan ku rahdaa, faamilo inaan dib dambe uga kareynin haddaysan ahayn family mas-uul ah. Almuhiim, guriga hadda aniga aan deganahay waa isoo weydiineysaan mar walbaba, "Ruunay, gurigan aad degan tahay sidee u kareysatay?" Muhiimadda waxa waaye sidee u kareysatay. Guriga anigu aan deganahay waxaan u kareystay, waxaan u maray dariiqad, waxaan u maray onlineka, waan ka raadiyey, meel walba waan ka raadiyey, horta waan waayey.
Guryuhu qaali way xiliyadan oo kale, cirka ayay marayaan, li'annahu waqtiga hadda lagu jiraa wuxuu yahay waqtigii samarka ahaa oo dadka oo dhan ay soo baxeen. Yacni qof walbaba, waddan walba waa laga yimid, ilaa iyo America laga yimid. Magaalada Istanbul waa qirqiraysaa, yacni halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, way buuxdaa. Marka maantoo kale horta guri aada u yaryahay inaad ku heshid qiimaha adiga aa rabtid. Qiimaha adiga aa rabtid ma ku helaysid, leannahu aada u adag yahay. Waxaa kuu soo haray markaa, aniga waxaan ku helay gabar aan maaragtay aan saaxiib nahay, gabar ay isyaqaanaan ayaa lambar iisoo qortay, wiilal Soomaaliya. Wiilkaan wacay, waa ku helayaa buu yiri. Marka wiilka gurigan iisoo helay waa wiil reer Istanbul ah. Dabcan muuqaalas iska dheh guryaha iyo waxaa kareeyey, isagana waxbuu ka faa'iidayaa oo faa'iiduu qaadanaya, adna uu kuu faa'iideynaya. Adiga Carabka ama adigii iyo qofka Turkiga uu inii dhexeeya, guriga uu ka kireynaya uu inii dhexeeya. Waxaa kaloo jira meel iga hooseysa oo hoteelka ah, gurigaan aan deganahay hoteelka laga xukumo, hotel baa laga xukuma oo dariskeyga ah. Qofka hoteelka raba hoteelku degaya, qofka guryaha rabana guryaheeda buu degayaa. Saan u maqlay, gurigan hadda aan deganahay oo keliya ayaa wuxuu ka yahay guryaha la kireeyo oo hoteelada oo kale ah oo dadka laga kireeyo. Waxaa jira marka subaxiyaan degaya, hadduu Ilaahay idmo, waxaan kasoo qaadayaa kaarkooda wiilashan Carabta ah oo hoteelka deg ee leh, kaarkoodan kasoo qaadaya oo maaragtay dacaayadda ah ama xayeysiinta ah. Waxaa iniin soo saari doonaa communitygayga ayaa iniin soo saari doonaa. Marka berito hadduu Ilaahay idmo, gelinka dambe intaana videoga soo dhigin ama markaan videoga soo dhigaba ama before intaana videoga soo dhigin, 6da galabnimo videoga iniin soo dhigaa soo maha, ama 6dii barka maqribnimo meelahaas. Markaasaan waxaa iniin soo dhigi doonaa communitygayga ayaa waxaa iniin soo dhigi doonaa kaarka ama lambar wixii aan kasoo helay iyaga. Caawa u tegay, ma ay joogin, niman kale meesha joogay, waa kasoo tegay. Videogaana qasab buu igu ahaa inaan iniisoo duubay, laano gabdho badanaa Snapchatka iyo meel walba iga soo weydiinayo. Laakiin adiga beri ha u toog la-aanin communitygayga inaad fiirsid insha Allah waxa aan soo dhigo, ama wiilka Soomaaliga lambarkiisa iniisoo dhigayaa, ama qoladan hadda aan guriga la iiga kareeyay naftirkooda aan si official ah kaarkooda iniigu soo dhigi doonaa, communityga iniigu soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay nafta u iidaayo. Waxaan kusoo gunaanudayaa marka ama aan kusoo xirayaa gabdhaha ay weydiinaya guryaha kiradooda Istanbul, guryaha kiradooda ruunay meeqa waayo, oo raba inay waddankan degaan. Qaybta hadda aan kasoo hadlay waa qaybta rabta inay vacationka u yimaadaan, qoladaasaa inala soo xiriirsiinaya inii sheega. Qolada rabta laakiin inay soo degaan oo Istanbul soo degaan ee ay weydiinaya kirooyinka waddankan iyo xaaladda, waxa waaye su-aasha ugu badan waxa waaye guryaha kirada iyo biyaha iyo korontada iyo waa meeqa ruumiye. Horta si aan xog ahaan, yacni xog fiican kama hayo, laakiin xoggan waxaa iisoo wariyey maaragtay ilo lagu kalsoon yahay bay oran jireen idaacadaha, dad lagu kalsoon yahay ayaa iisoo maaragtay aan weydiiyey informationkan. Guryaha horta waxaa la yiri sidii hore maahan Istanbul, hadda way qaaliyowday. $500 ilaa $800 weeyaan kirada bisha aad bixinaysid. Hadda waa bil walbo kirada lagaa rabo, waxay u dhexaysaa 500 ilaa 800. Dee hadda aad rabtid guri maasha Allah oo quality leh oo kaale arag ah. Intaa waxaa kuu dheer marka intaa bixisid 500 ilaa 800 inta udhexaysa marka aad bixisid, waxaa lagaa rabaa deposit intaa in la eg. Haddii guriga uu 500 ahaa, deposit 500aa lagaa rabaa. Guriga hadduu 600 ahaana, deposit 600aa lagaa rabaa. Guryaha qaarkood 400aa ku heli kartaa, guryaha qaarkood 300aa ku heli kartaa. Laakiin guryuhu say u kala qurux badan yihiin, say u kala cusub yihiin, siday u kala yacni guryo meeshaan Istanbul hadda aagan aniga aan deganahay waa aag jajaban waaye. Aagan oo kale waxaa laga yaabaa 300 inaa ku heshay guryahooda. Guryo mararka qaarkood guryo god ku yaala, mararka qaarkood dabaqa shanaad oo bilaa maaragtay maxaan ku rahdaa bilaa wiish ah, mararka qaarkood guri iska jajaban oo qaraab ah oo is leedahay intee ku yaalaa gurigan oo kale. Yacni 300 waa ku helaysaa, 400. Laakiin guryaha waa wanaagsan oo fiican oo dee faamiligu markay ka yimaadaan, weliba qurbaha ka yimaadaan, guri walba ma degaan, waa is ognaa guri fiican ay degaan. Marka kirada intaas weeyaan, depositina waa lagaa rabaa. Deposit qasab waaye inaad deposit aad bixisid. Waxaa kuusoo hara marka biyaha iyo korontada kuusoo haray.
Biyaha iyo korontada waddankan inta adiga aad keensatid waayo, inta lagu keena oo bisha aad isticmaashid ayaa iska bixinaysaa, taasna dushaaday saaran tahay, internetka dushaada saaran yahay. Waxaa kuu soo haray marka lacagta, lacagaha ee qalaad ama lacagaha Yurub aan ka keensano ama America aan ka keensano, maxay yacni ma inaan waddankii aan joogno kusoo sarifano ayay faa'iido badan tahay, mise qofka markuu Turkaayo yimaado inuu ka sarifto ayay faa'iido badan tahay? Lacagtu waxay kuu faa'iido leedahay adiga waddanka lacagta laga leeyahay markaad timaadid oo aad sarifanaysid. Yacni dabcan aniga waxaan ka imid Holland, lacagteeda waxaan soo qaatay yuurada ah. Airportka markaan imid ayaan soo sariftay. Waxaan sariftay markaa airportka imid 100 yuuro ayaan waxaan kasoo sariftay airportka Istanbul. Lacagta Turkaayo markii la sarifaayo waa lacag yacni aaday u badan tahay, waa lacag badan laakiin aan tayo lahayn. Ma fahmaysaan? Lacagtu way badan tahay. Halkii 100 oo labada warqadood ahaa ayaa waxaa lagu sarifayaa 2750 iyo googo baa lagu sarifayaa. 2000 aan ku wariyaa, 750 googo aa lagu sarifayaa lacagta 100-ka eeraha oo labada xaanshi aan wadana annaga. Laakiin taya ahaan markii aad sariftid oo aad dukaanka tagtid, waxaa soo gadanaysaa afar xabo oo caano ah, laba xabo oo casiir ah, hal xabo oo shukulaato ah, laba xabo rootis maris ah, 1 kilo maxaan ku rahaa banaan ah. Waxaa lagu leeyahay 600 oo lacagtooda ah keen, 600 oo lacagtooda ah keen. Yuuro ahaan markii loo arkaayo waa dhowr eero, lacag badan maaha, waa 10 eero, 12 eero weeyaan. Laakiinse markii lacagtan la dhahaayo lacagta keen lagu leeyahay way badan tahay. Okay, marka 2000 afar u qaybi waa shan iyo shan iyo shan soomaan, waa afar shanaad soomaan. Afartii shanaad afar maraa dukaanka aad tagtid waxna ma wadatid, afar shay aa wadatid waxna ma wadatid. Waxa marka nooga jaban tahay meeshan waan isleeyahay alay leeyahay Holland waxay meeshan waxay uga jaban tahay waxa waaye anigu maadaamaan Holland ka imid, xagga cuntooyinka bisil, cuntada bisil maqaayadda taalo waa raqiis. Teeda kale waxaa jirto, ani hadda supermarket baan kasoo adeeganaya, suuqa dadka danyartaa ka adeegtaan ama dadka raba inay wax dhaqaaleeyaan ka adeegtaan oo ka jaban meesha hadda aan kasoo adeegta aniga. Laga yaabo meesha hadda aan 500 aan kaga soo adeegtid, suuqyada haddaad tagtid inaad kaga adeegan kartid 300, 200 inay kuu hari karto. Caqli waay soo maa? Marka almuhiim intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya videogaan ugu dheeraanaya inaa fahanteen ulajeedkayga, inaa fahanteen si fiican, inaa ii fahanteen aan rajeynaya oo maaragtay su-aalaha isoo weydiiseen aan iniga soo jawaabay. Waa walaashin Ruumi Channel inale. Haddii aad wax kale u baahantihin oo su-aalo kale u baahantihin, commentiga iigu soo qora, subscribe-ka iisa hadda halka ila soo gaartay, asxaabtaada usii share garee, commentigana adaa xor u habaan kuuray.